Ku-xigeenka xeeralyaha maamulka Puntland ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay Garowe waxa uu dalbaday in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee maamulkaas. Waxaa loo haystaa hadal xanaf ka dhex dhaliyay deegaanada Puntland oo ahaa su'aal uu weydiiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Ku-xigeenka xeeralyaha ayaa ka dalbaday golaha wakiilada ee maamulkaas in xasaanadda laga qaado si kiis dacwad ciqaabeed looga soo oogo xildhibaan Cawil.
Maanta ay taariikhdu tahay Oktoobar 30-keedii 2019, xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu shirkan jaraa'id u qabtay xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud isagoo fulinaya amarka xeerlaaliyaha guud ee dowladda Puntland oo ah dhaqaajin dacwad ciqaaba si waafaqsan qodobka 12aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Ayaa xafiiska ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud wuxuu qoraal u qoray guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland. Qoraalkaasoo si official ah aanu ugu gudbinay baarlamaanka, xogeynta guud ee xafiiska xeerlaalinta guudna ay qaaday u geysay. Qoraalka isaga wuxuu ahaa dembi baa dhacay. Waajibaadka shaqo xafiiska xeerlaalintuna waxay tahay inuu dhaqaajiyo xadgudub qaanuuni ah marka uu jiro. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadka xafiiska xeerlaalinta guud inuu dacwad ku soo oogo haddii lagu xadgudbo qawaaniinta iyo dastuurka iyo shareecadda islaamka saraakiisha sarsare ee dowladda. Haddaba 26-kii bishan hadda aanu ku jirno Oktoobar oo ahayd maalintii la furayay kalfadhigii 45aad ee golaha wakiilada, kulankaas waxaa hadallo qadaf ah oo su'aalo loo ekeysiiyey ka soo jeediyey xildhibaan Cawil Xasan Daad, isagoo u soo jeediyey golaha xukuumadda ee dowladda Puntland. Su'aalaha loo ekeysiiyey waxa ay ku xadgudbayeen ama ay qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland siiba farqadiisa lixaad, sidaas oo kale qodobka 269 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 215 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 219 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 220aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaasoo kale qodobka 19aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, qodobka 23aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 26aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, qodobka 28aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland. Haddaba qoraalkaasi wuxuu ahaa mid xafiiska xeerlaalinta uu ku codsanayay in xasaanadda laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad si dacwad ciqaab ah loogu soo oogo xadgudubka dastuuriga ah iyo qawaaniinta kale uu ku xadgudbay. Haddaba Qoraalka isaga xafiiska xeerlaalintu wuxuu u gudbiyaa baarlamaanka. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad. Xasaanadaasna ilaa laga qaado oo golaha wakiiladu ay ka qaadaan dacwad ciqaaba laguma soo oogi karo, waayo xasaanaddu waa xil sharafeed. Haddaba xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu ka codsaday golaha wakiilada inay xasaanadda ka qaadaan una ogolaadaan xildhibaanka in xadgudubka dastuuriga ah iyo qaanuuniga uu sameeyey sidii aanu ugu oogi lahayn una horgeyn lahayn maxkamadda ikhtisaaska u leh. Ilaa iyo haddana waxaan jawaab ka sugaynaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu hadday ogolaadaanna xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu dhaqaajinayaa dacwaddii ciqaabteed. Ilaa golaha wakiiladu ay kasoo jawaabaan xafiiska xeerlaalintu ma dhaqaajin karo, xildhibaankana kuma soo oogi karo dacwad ciqaaba, waayo waa arrin dastuuri ah. Xafiiska xeerlaalinta guud wuxuu u hoggaansan yahay sharciga keliya, inkastoo uu ka tirsan yahay golaha garsoorka, maamul ahaan buu uga tirsan yahay, laakiin shaqo ahaan waa mid hoos yimaada qawaaniinta dastuurka iyo qawaaniinta dalka u degsan. Isla markaana wax allaale wixii faldambiyeed gala oo ku xadgudba nidaamka dalka u degsanna inuu dacwad ciqaaba ku soo oogo. Wabilaahi towfiiq.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Puntland ayuu kaasi ah saaxiibayaal. Markaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xabsi daa'im waxay ku xukuntay guddoomiyihii degmada Maxaas. Waxaa loo haystaa dilka ku-xigeenkiisa. Nin maqan oo Al-Shabaab ah oo dilka fuliyana waxaa lagu xukumay xukun toogasho ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad Xasan Cali Nuur Shuute ayaa warramay.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1. Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2. Nuur Ibraahim Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3. Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad 2019. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto in uu la xidhiiray markii la xidhay kadib lacagna u tuuray. Sidoo kale eedaysanuhu wuxuu sheegay in uu la soo xidhiiri jiray eedaysanaha koowaad Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo ka tirsan Al-Shabaab, kana wada hadli jireen arrimaha deegaanka. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in markii uu dhacay qaraxii uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenka kadib ay soo xireen eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla. Markii ay wareysteenna uu u sheegay in uu isagu keenay qaraxa degmada Maxaas, islamarkaana uu isagu ku aasay goobta uu fadhiisan jiray marxuumka. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedaysanuhu u sheegay in qaraxa uu u soo dhiibay Cali Axmed Guure oo ka tirsan Al-Shabaab. Markii uu imaaday degmada Maxaasna uu ku soo xiray eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale Oo markii ay kulmeen u sheegay in qaraxa loo dhigaayo marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisu uu ka dhexeeyey khilaaf la xiriiray maamulka. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah caddaymihii iyo qiraaladii laga qoray eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. 2, sawirka marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas oo geeriyooday 19-kii bishii afraad 2019. 3, codad caddaynaya xiriirka eedaysanayaasha labaad iyo saddexaad. Markay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.